Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku arki doontaan xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha. Xaafadda magaceeda waxaa la yiraahdaa Baalbaalow ama Masaajidka Ramadaan. Ramadaan waxa weeyaan masjid ku yaala Ceelasha Biyaha. Xaafadda Baalbaalowna waa xaafad ayadana ka tirsan Ceelasha Biyaha, weliba xaafadaha suuqa aadka ugu dhow amaba suuqa dhinaca ku haya weeyaan. Waxaan tegaynaa insha Allah masaajidka, waa hormaraynaa xaafadahane luuqluuq ama jidjid aan u maraynaa insha Allah haddii Ilaahay uu qadaro. Muuqaalka xaafadda oo dhammaystirana arki doontaan, qiimaheeda normalka ah inta uu marayo sidoo kale waa arki doontaan. Muuqaalku wuxuu noqon doonaa mid dhammaystiran, dhan walba ka dhammaystiran, xaafadda gudaheeda, dhinacyadeeda, wadooyinka loo maro iyo sidoo kale suuqa inta ay u jirto iyo weliba qiimaha la iibiyo xaafadda normalkeeda, qiimaha la gado. Intaba muuqaalkaana ka began doontaan oo aad ku arki doontaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ducada iyo garab istaagana waa ku mahadsantihiin. Video kasto ama muuqaal kastoo idin soo gaarana sii share gareeya. Midda kaleeto subscribe-kiinana waxa waa ayaantan hoos u dhacay, subscribe-ka hala nooleeyo. Qof walba oo muuqaalka furo waxaan ka codsanaynaa inuu nagu tixgeliyo inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaaladeena oo dhan si uu la socdo. Shukran lakum. Xaafadda waan soo galnay, waxaan usoo leexanay laamiga Ceelasha Biyaha. Markaa ku socoto oo dhanka Xamar aa ka timaado, waxaa usoo leexanaysaa midig. Midig baan usoo leexanay. Jidkan interloogaa saaran saa arki kartaan. Dabcan Ceelasha Biyaha oo Shabeellooyinka ka tirsan hadday saan u hormartay, Muqdishoni fal awlaa waa. Midda kale Ceelasha iyo hadda Muqdisho wayba isku xiran tahay, meel bannaan uma dhexeyso, caadiya isugu xirantay. Qofka Ceelasha degan iyo qofka Xamar kasoo kaco waa same. Subaxyaa laga soo shaqo tagaa, habeenkiina waa lagu noqdaa. Marka lama dhihi karo macnaha ficlan waa Shabeellada ay xisaabsan tahay, laakiin marka la fiiriyo sida dhaqanka uu ka jiro, waxa weeyaan meel uun ama xaafad Muqdisho ka tirsan. Xaafadda Baalbaalow ama Masjidka Ramadaan agtiisa iyo dhinacyadoo dhan, aniga horta hal midaa ku ammaanayaa, waana nadaafadda. Saa arkaysaan hadda barxadahan ciyaalka ku ciyaarayaan waa nadiif, carada unbaa idinkaga muuqata oo cad oo qurux badan. Jidadka markaan dhex marayna sidoo kale waan arkaynaa xaafadda nadaafadeeda heerka uu yahay. Nadaafadan waa shayga keliya oo aan mar walba muuqaal walba ku baraarujino dadku inay xooga saaraan. Wadooyinkan xaafadan ay u badan tahay waa lix lix mitir. Masjidka Ramadaan horta waa masaajidkan. Masjidkan hadda horteena ah baa Masjidu Ramadaan la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, xaafadda Baalbaalow. Masjidka Ramadaan waan hormaraynaa, asaga wadada ku soconaynaa. Xaafadan cabirka jidadka ay haysato inta gudaha ah ee dhisan waxa weeyaan lix lix mitir. Lix lixdaa mitir kumaanan arkinin qashimo jawaano ku jira oo turtuuran oo meelaha yaalyaala. Waana uga digayaa weliba, ha sameynina weligii nadaafad daro diida. Ilmihiina ku tarbiyeeya bac qashina ama caag qashina hadday arkaan inaysan jidka ku tuurin, ay qaadaan guryahooda, meelaha qashinka lagu rido ay ku ridaan, kadibna gaariga ay iska saaraan. Gawaari baa Xamar dhex wareegta, bisha lacag ku qaadata. Qasab maaha, mana ku qasbanid inaad gurigaaga hortiisa qashin ku daadiso. Meeshaa ku daadin laheyd horta guriga inta god ka qodatid ku xabaal ee duug, taasaa kaaga filan. Marka xaafadan Baalbaalow iyo Masjidka Ramadaan adagagaarkiisoo dhan waa maasha Allah, way shidanta nadaafada dhankeeda. Waxaa oran karaa maasha Allah. Wixii nadaafad daro wadana iska qabta, gacan birla ku qabta, saan ma rabna dhaha. Qiimaha xaafada normalka ka ah waxa weeyaan 45,000 ilaa 39 ama 38, qiimaha normalka ah oo guryaha ama boosaska bannaan lagu helo. Boosaskeeda bannaan intaasay u dhexeeyaan. Waxaa jiraan boosas oo ku yaala isla xaafadan ee la iibiyo 55,000 oo dollar. Boos cabirkiisu yaa 20 15, ku yaala xaafadda dhex bartankeeda, masjidka u dhow, suuqa u dhow, meel kasta u dhow ee bannaan. Waa guri bannaan oo 55,000 ah.
Waan haynaa. Sidoo kale haddii laga raadiyo guryo 45 ilaa 39 ahna, inkastoo adag tahay 39 si lagu helo, waa laga helaa. Muhiimadda laakiin waxay tahay qiyaasta xaafadda, qiimaha dhulka uu ka maraayo inaa ogaataan. Haddaa rabtaanna aad tidhaahdaan waa rabnaa. Midda kale, muuqaalkan waxaan uga sii faa-iideysanayaa inaan fariin idinkugu gudbiyo. Fariintaasoo ah, dad baa waxay sameeyaan muuqaaladan soo bandhigo bay qaadaan, waxay la wadaagaan dad dalaalo ah ee magaalada joogo, waxay yidhahdaan meeshaanaan rabnaa. Waa qayaano, waana qish. Aniga nambarka waxaa meesha ugu soo qoray qof walba meesha u baahdo inuu isoo weydiiyo, waayo aniga juhdi iga baxay muuqaalka inaa edit gareeyo markaa leexleexanayno ama gaariga laga deganayo amaba dadka wejiyadooda uu qaqabto laga jarjaro, shaqo dheer laga qabto, shidaal in la bixiyo, in waqtigeyga oo dhan aa u huro anaa ku bixiyo, inaan wadankana taariikh ka reebo, adinkan idinku qanciyo ama aan idin tusiyo si aad ugu qanci kartaan magaaladii oo dhan muuqaalkeeda, jid kasta iyo luuq kastoo kamida iyo xaafad walba sida loo degan yahay iyo qiimaha ay mareyso. Haddana aniga inay daba mareysaan waxaanu arkaa shay qalada. Qofka aa u xuleyso oo aa isleedahay muuqaalkan inta u dirtid dhul halka ha kaaga raadiyo, asagu ma keensanin kumana tusinin. Sideedana qishka iyo waxyaabaha cadaalad darada qofka asagaa ku hoogaya. Anigana waxaan idin leeyahay waxaan ka ahaa beri qof walbo oo asagoo aniga ila soo xiriirin inta dad kaleeta raadiyo, dadka kaleeta ay wax ku qaldaan, horta beri baan ka ahay. Qofkii sameeyane qishuu igu sameeyey, qishkuna waa xaaraan. Islaam haddaana ama dad muslimiin haddaan nahay, in qof inta la qisho la daba mareeyo waa qalad. Haddaa dee Ilaahay kugu faa-iideyin, ani faa-iido kuuma diidani, laakiin hadday kula jabto, ogaaw meesha lagaa asiibay inay tahay qishka aada sameysay. Qof wuxuu ku daalay waqti iyo wax walba uu bixiyey, inaad inta qof kale la wadaagto meeshaas iisoo raadi tiraahdo, aada sida ku qaadato, inaysan fiicnayn. Taa fariin ahaan baan idinkugu gudbinaya. Qofkii qaato iska ilaaliya, fadaaka khayrun wa baraka. Qofkii qish sameeyana asagaa kulley ku khasaarayo, aan ku faa-iidi doonin. Aniga laakiin mar walba waxaan u taaganahay waxaan idiin soo bandhigayna inaan si daacada idinkugu soo bandhigo oo aada xaafadihii oo dhan, magaaladii oo dhan jawigeeda aad ku arki kartaan. Kuwa beec ah oo aan idiin soo dhigayana inaan idinkugu dhameeyo si daacadnimo iyo Alla kacabsi ay ku jirto. Mar walbana Ilaahay waxaan weydiisanayaa athabaat, liannahu Nebi Maxamed baa Ilaahay ka beri jiray: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahay hadduusa diinka qalbigaaga ku shubin, iimaan qalbigaaga uusa gelinin, adduunyada kula sidbanaysa shilmaad adduunyo oo aadan maanta hadday kusoo gasho beri meelay kaaga baxda aadan garanaynin, aakhiradaada aysan fasahaadin. Taa anigana Ilaah baan ka baryaa, adinkana Ilaahay weydiista. Qishka iyo khayaanadana hala joojiyo. Juhdiga iyo dadaalka aan bixinayo Ilaah baan ka rajeynaya inuu igu abaalmariyo, adinkana waan idinka helay. Waxa weeyaan waxaan idinka helay duco, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal qof iyo laba qof oo qalloocday ma fiirinayo, laakiin aqlabiyadda dadka igu xiran dad qalbi wanaagsan, qalbi nadiif ah, daacad ah, Alla ka cabsi uu ku jiro, mar walba ducaa ila karab taaganaa tihiin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka xaafadda Baalbaalow intuu ku egyahay, suuqiya dhex joognaa.